Dadkii oo dhan dhulay rabaan, nin walba dhul isrooroa, dadka ijaara dhameey, kurbaa dishi bish inta lee ka imaanee. Waxaa marka waa la dhibaatooda, ama dibadda joog ama dalka joog, labada meel ijaara lagu jiraa. Marka ijaar waxaa loogu bixi karaa in wax la aruursado, laisku tawaabashaysto oo dhul lasii gato. Dhul walba hadda oo la dhisan yahay arkosiin oo saan oo kale ahaay, ninka waa lacagaas gashta, ijaar isku jiri, dhulkii magas deegaan u noqdo, waxaas aruursaday, waa dhista, ijaarka waa ka nasta. Marka waxaan leeyahay nabadgelya, asxaabey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kanaalkayna Lii Love.
Lii Love. Lii Life.
Intan daawanaysa, intan daawanayninbo, intaan nusboos ku jiro waxa waaye 7.5 ilaa 20 waaye. Guryahanoo raacsan yahay, gurigaanoo raacsan yahay, nusboos waaye. Ha. Gurigaanoo raacsan yahay waxa waaye waa kana mashaajida u dhow, xaafada la degan. Waagii hore 2500 oo ahaa iyo 2000 iyo la gadi jiray, laakiin hadda waxa waaye 2700 waaye. Deegaan caadi ah waaye, soo raac.
Maanta nagawaal, nagawaal, nagawaal.
Meeshaas anteenadaas agteedana 2000 isku dhamaada waa haddii la rabo. Anteenadii xagga ku taal, haa, waa xagga ka muuqato, 2000 isku dhamaada waa ka hayaa.
Isna xanfuroom yaa mis dhulkaan?
Isla xanfurowgii le waa.
Isla xanfurow.
Isla xanfurowgii le waa.
Asxaabta, hadda kor laakiin magac kale la sheegayni. Muuse
Muusaaley gadaal le waa, yacnaa Muusaaley xanfurow halkii le waa.
Halkii la Asxaabay qaaliga, asxaabta waa mahadsantihiin.
Haa.
Horta waxaa joognaa dhul hadda kor imaanay oo ka dhiseynay. Marka villada marka xoogoo qofkii lahaay nooma ogola, fasax nooma siinin. Marka laakiin qofka hadduu ku dhaho waxaan waa duubi kartaa, caadi waay, waa duubi kartaa. Laakiin qofka hadduu wixiis ku dhihin wixii haliga duubin, ma la duubaayo.
Sax waaye.
Ha, ilaa wixiisa xuree. Marka asxaabta, dhulka hadda kor aan joogno waaye oo waa dhiseynay oo guriga waa dhameen, alxamdulilah, yariisa u dhiman. Marka haa, weyn nalkii bis oo fasax u dhiman. Shaqadii waa dhammeeni. Marka intaa waxaa ku jira hadda maama kaleeto idan dhul rabto, dhul raadiyos. Waxay tiri ilaa waxaa rabaa nuskii maamada loo dhisay, nusku dheganaa rabaa.
Sax waaye.
Beesadaada waaye. Marka adi markii tiraad ilaaba kaasaa raba, ani ninka lee waa ogtahay ma wax isdhahay.
Haa, lacagtaada le waa.
Lacagtaada waay. Marka asxaabta, dhulka raqiis waaye, deegaan waay, waa la degan yahay, maasha Allah. Ka faa'iideysta wax walba, waxaa la rabaa in laga faa'iideysto. Dhulkaa maku dhahay dhammaantiisaa wadagada maku dhahay hal halko ilama.
Cusmaan Cabdulla Xasan askale waa ogaaskii xaafadda, waa Hiliw Daalandoolo waay.
Xilibi daalan doono.
Marka dad la yaqaano waaye, lacagtiina lacag dhumaysa maaha. Wax doon mar akoon annaka wuuna furan yahay Lilof, akoonkana waa Lilof waaye. Meesha laga soo arrinaysa dhismihii waxa dhul 10 boos, 20 boos, 30 boos, 40 boos, 60 boos wixii u baahan tahay, xataa beer haddii rabtiin waa la soo xiriiri kartiin.
Dhul waxaan rabnaa oo dhul beerada rabnaa oo la degayo.
Diyaar waaye.
Carmadoo ma haysaa?
Mase deg mase beer ka dhiga, diyaar waaye.
Waxaa la rabaa shan boos oo carmadoobe.
10 boos aan ku heli karaa. Ilaa 100 boos aan ku heli karaa.
10 boos ayaa Oo carmadoobe.
Haa.
Intee iga jiraa ii sheeg?
Waa kan inta la ka bixinaa.
Meesha hadda?
Haa, meesha hadda nuska.
Dad waxaa jira oo reer Sacuudi ah hadda waana daawooyin oo ku kasaayaan, waxay weydiiyaan dhul oo carmadoob ay weydiiyeen.
Diyaar waa dhul carimadow hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waqti allaala waqtigii oo ay diyaar soo noqdaan, anagan diyaar baan nahay. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo waa soo dhaweynaynaa.
Hadda waa dhulkaas ma sharciyeysan yahay? Marka ma sharciyeysan yahay?
Beer muxuu sharciyeynaya? Qofkan beertiisa waaye, hadduu rabo waa gadi karaa, waa
Maya, koo waxaa la rabaa adi oo beer dhinaca beerka, laakiin carmadoo saa camal ah oo deegaan u ah oo wixii la degi karo.
Diyaar waaye.
Waxaa la rabaa deegaan xataa, laakiin waxaa laga rabaa bis inuu carmadoob yahay.
Haa. Waa la degan yahay.
Shimee geeye marka?
Berriba diyaar waaye.
Waana daawanoosi reer Sacuudiya. Dadka reer Sacuudiya aaday kuu jecel yihiin, sokro waa kula socdaan, waana daawanooyin muuqaalkii kaa daaweyn, fahamte? Marka dhulka waxa waaye, waxay dheheen waa rabnaa dhul haddana tagno, waxaa le xoogo warqad ma lahan, wax ma lahan. Marka sidii aan ugu celiyey.
Wax waraaq leh ma rabno. Wax waraaq lehna, dukumenti lehna, meesha ka yimid iyo qoyska kusoo jeeda oo rabin oo haysan unug maxaa leenahay.
Okay, nabad. Marka hore noobad, waxaa tiri siinka meeshaan ku jiraa tiri ma?
Anteenadii waxaa jirto anteena oo anteenadii xagga aan ku tus jiri.
Si fiican.
Agteeda dhul isaguna 2000 isku dhamaad ahaa jiro, laba kun isku dhamaad ah.
Si fiican. Maasha Allah.
Haddii anaa qofka tabartiisa waa moogtahay.
Ahey.
Guryaha soo muuqda agtiisa.
Meeshaan ninkii imaad waa degi kartaa no? Cabsina maka qabo.
Yaa yoo ka cabsaa, yoo ka cabsaa, yoo ka cabsaa bis waaye.
Ma saas waaye. Asxaabta qaaliga waa mahadsantihiin. Sokoro waas la soconaa.
Dhulka socon hal qof la isku leeyaa.
Hal qof aa leh, laakiin washaag dadkan dhulka inta badan oo beec oo kulli wada beec yaa.
Yaa.
Maskuul beec waaye.
Maya, maya, maya.
Waa waxa lee beec kee.
Maya, maya, dhulkan dhulka malcunaa. Ninkan waxaa waaye nin iimaan le waaye. Dhulkiis gado, dhul lasku sii gadooya maayana dhul isku cunoo iska gadooy maaha.
Oo.
Dhaxaltooy waaye.
Ahey.
Dhulka markiis gado meel lasku dhisaabo.
Meel kale guri ka dhisaa.
Haa.
Haddana muddo kadib meel kale.
Haa, warar kale maa dhul iska gaday maaha. Anteena agteeda waxaa waaye waa noo dhow yahay, 2000 isku dhamaad waaye.
Anteenada agteeda.
Anteenada agteeda waa.
Haye, ninkan waan daawo isagana. Haye, ma soo gali kartaa horta? Kaamirada ma isku fiicantihiin? Ya reer kaamira ma diid miya? Dhib ma laha, ma dhibeyno. Saaxiibkeenu waa ninka haddoo reer kaamira ahayn.
Dhinacaas oo meeshaas hadda aad 1500 isku dhamaad kusoo aragtay iyo meeshaan 2000 iyo meeshaan laba iyo toddobada naga fargeli waa dhihi karnaa. Intee kula habboon adiga?
Waxaan gelina kana gelina anaga ninka hadda maamada waxaa leedahay kan u bogtay bal ha laga fargeliya leedahay.
Guriga ma tusta horta?
Guriga waad soo duubay.
Ha u duubtama.
Maamada u duubay, maasha
Sideedaba qof waayeel haday tahay qof Ya.
Allah. Ayada Suuri ka degata maamada.
Maamada Sweden ay degan tahay.
Ma diidin, shal way soo wacay, soo wacday walaalo.
Lambar Hormuud waa xiriir soo.
Adiga dalaala taa mogtahay, nin waxaa taa mogtahay.
Anaaba yaabibo.
Adi caanaa noqotay.
10 lambaraa laga soo wacay, kaala xataa waa ka timid.
Ya.
Isku markii wiilkeyga soo wacay.
Aniga waxaa waa laga yaabaa markaa ku heshay.
Ya, ani waa
Dadka waxay mataqaanaa. Dadka lafa abeesa waa hoos ka xariiraan dadka.
Ani waa yaa.
Hadda marka ugu dambeyntii maxaa dhameynaa kan?
Insha Allah kana dhameynaa.
Okay, kan yaa jooga marka sacdan yaa ka wareegaa?
Hadda ninka lahaa ku wareega.
Ma joogaa?
Ase waa jooga, laakiin ninka wiilka maqan beriyo maaha, ninkaasoo imaan wax ma wareeji karo.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Wiilkiisa.
Okay, asxaabta, Sokorow, ugu dambeyntii muuqaalka gabagabeeyeynaa. Saaxiibo badan oo na daawanaya jiro oo channelka nagu xiran oo adigana ku jecel oo ku taageero, waxay dhahan ninka odayga nin oday ee waaye, wuxuu keenana ceeb ma lahan. Waxaan leenahay asxaabta dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Dadka dhammaanna daawanaya dalka dibaddiisa dadka joogo, ama Sacuudi joog ama Yurub joog ama Abu Dhabi maano. Ada Sacuudi ma lagu jooga horta?
Sacuudi dadka dhan oo ii jooga dadka ila maho.
Waa laakiin gawraa dhasha, wiilaa dhashay.
Maya.
Ama walaalkaa ma jiraa?
Maya.
Weligaa ma tagtay?
Ma tegin, laakiin saanaan ku joogaa.
Soomaali weligaa ma ka baxay?
Waa ka baxay, ilaa Etoobiya waa tagay.
Ha, ilaa Ethiopia.
Ah, Etoobiya because.
Okay, asxaabi, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii muuqaalka gabagabeeyeynaa. Ani Sokoro waaye. Waxaan rabnaa, waa mahadsantihiin. Safar macnaha shaqale kusii jirnaa, sii bici rabnaa, howlo kale aan kala wadnaa. Dhammaan waxaan leenahay waan ii soo dhaweeyeynaa dhul walbo. Ani Sokoro waa joognaa. Sokoro haddaa soo wacdid, anu ay soo wacdid, anaa daawo soo wacdid, Sokoro waa soo wacdid. Waxa maqasnaa.
Waxaa waaye gacanteeda midgeed waaye.
Ah, gacan bidixi, gacan midig le waay.
Labadan gacan la'aantood ma soo karno.
Waa may. Marka asxaabta, ninkaas sii wad guriga sii xir, muuqaalkanaa soo gabagabay, waa sii socoynaa. Waa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah ee dhammaan channelka ku xiran. Sidoo Sokoro nigu sharx iyo sida wax nigu sheega waaye. Marka waxaan leenahay dhammaan waxaan leenahay meel walba aad joogtiin soo dhowaada, saaxiibaad tihiin, waan ii jecelnahay. Waxa waaye 2 beri ama 3 beri haddii ka maqanaa YouTube-ka ujeedid, macnaha markaas shaqooyin kalena waa jiraan, laakiin markaas dhula markaas oo waqti xaadirkaas ma, laakiin mar walba oo dhul soo gelina ujeedid waa mar dhul beeclii soo shay ama dhul imaaday ama dad is soo raacnay ama dad aan soo waday ama dad meesha aa keeno waay. Inta badan aa ujeediin saas waay. Marka waxaa la rabaa idinka inaad fahantiin, saaxiibaday qaaliga ah, haddii 2 beri 3 beri kaa maqanahay, shaqalaan ku maqanahay, adinkaan ii maqanahay, dadka Soomaaliyeed oo maqanahay, maamooyinka, aabooyinka, abtiyaasha, eediyaasha, dhammaan oo maqanahay. Waa fahanteena filaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Muhiimadeedu waxa waa aniga Soomaaliya inay israacdo, dadkii wax gataan, dadkii dibadda jooga inay wax gataan, kuwii dalka jooga inay wax gataan, dadkii oo dhan dhulay rabaan, nin walba dhul isrooroa, dadki ijaara dhameey, kurbaa dishi bish inta lay ka imaanee. Waxaa waa marka waa la dhibaatooda, ama dibadda joog ama dalka joog, labada meel ijaara lagu jiraa. Marka ijaar waxaa loogu bixi karaa in wax la aruursado, laisku tawaabashaysto oo dhul lasii gato. Dhul walba hadda oo la dhisan yahay arkosiin oo saan oo kale ahaay, ninka waa lacagas gashta, ijaar isku jiri, dhulkii magas deega u noqdo, waxaas aruursaday waa dhista, ijaarka waa ka nasta. Marka waxaan leeyahay nabadgeliya asxaabey.